Waa isla qaarkii baanu eegi doona wax weeyaan. Caawa Arsenal ayaa waxay ku jirtaa aan ooye albaabka iyo xira. Maxaa yeelay Arsenal 94 daqiiqo ayaa goolka laga bareejiyey. Goolhayihii intuu islahaa badbaadi Gabriel bahasha lasoo galay madaxa, ninbaa banaanka kale ku garaacay. Weliba goolkii oo 2-1 ciyaarta ka dhigayay oy Wolves goolka ciyaartay keenayeen markay laba Arsenal dhaliyeen 1-2 noqotay. Gool kasta goolhaya isagoo banaanka isagoo iska gaabna oo banaanka wareegaya. Laakiin Arsenal ciyaartaas gool badan bay inay dhalin kara, yani inay dhaliyad ay ahayd, dhaliyaan ay ahayd, laakiin afkooda hore waxba kuma jiro gebi ahaantiiba. Kii waxa weeyaan laf weyn waa ma ordi karyaba oo maxaa lahaa dhaliyaha ah Gyökeres, Martin loo iska qabaqalinaya. Kii Bukayo Saka cisbitaaleyga cisbitaalkiisu malaha u muuqda inuu ku laabtay. Waa sababtan idin lahaa warniyow nin cisbitaal ka soo baxay waay hadda hore ugu soo laaban karaa. Ciyaartooyga Arsenal inay dhaawacmayaan waa si waxaad qiyaasayso. Waa wax ogtahay ciyaaryahan Arsenal u dhaawacmay. Hadda fiiri Havertz oo darada dhaawacmay, maxaa lahaa mataqaanaa? Maanta wuxuu lahaa maya waa falzuro Havertz inuu isbuucyo maqnaanayo. Hee, waa jooga isbuuca soo socda yaa ka war. Marka dadkan waa dad macnaha fuliynmaha ku jirto, ciyaaryahanka xataa inuu soo nasto ma rabiyo. Yani Bukayo Saka waa un Bukayo Saka, macnaha yani Bukaayihii bay moodaa mooyaane waxba kuma jiro qudhiisa. Tabardara haysata habeen kasta ma Bukayo ilaalinaysa mase ciyaarta ishiis iska tiraahdaa? War adi laba ish ma la isku hay karo. Adi ma Bukayo Saka ba dhaawac ka ilaalisa? Arma dhaawac Bukayo Saka, arma naga dhaawac maad leedahay mise ciyaarta ish ish dhahdaa? Ma la isku keeni karo. War qofna haddii saan jilcan waa saan loo taab iska dhaawacmayo weeyaan. Ee hadda qofkii oo macnaha soo caafimaadin baa garoonka lagu soo degdegaya. Marka Pep Guardiola tuu Rodri yiri walaalow iga fadhiiso yiri intaad ka soo caafimaadayso, maalinta taam noqoto ii soo laabo. Waa kaad Rodri ayaan tan iska ciyaaraya, maalmo dhexdaas soo laabto waa dhaawac, wuxuu iga jooga meeshaada, markaad soo caafimaad unba ii imow. Ilaa waa taas Man City toddoba intay badiyeen kadib meelaha la yiri war Rodrigaaba wareeriyey. Marka caawa Arsenal 2-1 two mar intay ahayd baa dhammaadkii la bareejiyey 2-2. Waxaa ku dhagay ilmaha booska 20aad kaga jira Premier League ku dhagay. Marka Arsenal waa ku yani wax la iska filay bay ahayd in goolasha laga keeni doono. Ko Mani laha Mani kala Premier League imaade, Mani cunug wallahi kala Premier League imaade. Arsenal taageerayaashooda caawa garoonka ka kici waayeen, qaracan meesha iska dhex fariisteen. Habeenkii meel lagu marana waa la yaqaana roob roob ya lagu yaa Arteta soo dhaxan iska hayso. Walla waa Arteta waa naxay yaa walla Arteta juq buu yiri, waa isku naxay markuu arkay Toto. Dadkan waxaa daba socda xumaatooyinkii hore ee kusoo dhacay baa daba socda. Xumaatooyin bay qabaan nimankan, xumaanyaalo bay qabaan, qaracanyaalo bay qabaan, waxoodii hore dib ugu soo dhacaya. Arteta xataa waa ka si aan si aan gobolka u muuqda mataqaan uu leeyahay si aan wixii la sheegay ma run noqon rabo, ma day rabnaa horyaalka haddana markii haddana sidii baan u day rabnaa camal. Qof kasta Arsenal midaa qaba wuu cabsanaya, qof kasta Arsenal balayarada cabsanaya, tababarii baa guryamaya. Way markaad wejigiisa fiirso u joogsan waxaad leedahay inuu leeyahay haddana kana mana laga qaadi rabaa. Waar Man City waa diyaa oo aan shaabshaabneen, waa zaaid u shaabshaabneen, laakiin Samanya iyo way xoojiyeen, way aad u sii xoojiyeen Manchester City. Inkastoo Man City ciyaar soo aadan la ciyaari doonaan Newcastle oo caawa Champions League lama helayeen, xataa kusoo baashaaleen jawaan kasoo dhaliyeen, laakiin ciyaartaas hadday City badiso Newcastle garaacdo waana itihaadede. Haddii habeenka zabdida 5 saac taa la geeyo ciyaartaas gadaala la isla geeya buu fardhis waxba yaa gool markii bahasha gooni loo geeyo waa derbi oo camal. Marka haddii habeenkaas ay nimankanu badiyaan Arsenal laba dhibcood loo soo jirsanaya. Waa Arsenal shi toddoba ka yaxyaxaysay, sagaal xataa iyagoo jooga cabsanayay, afar ku yaxyaxay. Bal habeenkaas haddii laba loo soo jirsan maxaa u malaynaysaa maalinta xigtana ay Tottenham la ciyaaraysa? Ka warne walle waraa jiri doono. Marka daacaddii Arsenal still seasonkooda badbaadin karaa, laakiin cabsidan iyo banooni xumidan baa waxaan ka baqaya inuu horyaalka u diido. Yaa daacaddii City iska jacbursanayso Overi City on seasonkeedii ku jirna jacbursanayso ka war asaan Arsenal. Bal City caafimaad qabi lahayd maxaa u malayn lahayd? City oo balaayadii ay ahaan jirtay afarta xirta ku guuleysanaysa hadday ahaan lahayd, bal yaaba yaa isla hadlaa caawa waa wareejin lahayn bakoobke. Laakiin City oo ay ka tahay waryahay nimankan Arsenal le waa kuwan waa ka xoogi kartaa horyaalka isliiga ku dayday le ka tahay side City ku dayday Arsenal waa ku dayday todobayd, waa kusoo dadayeen afar cawada labay maqlooyin hadday badiyaan macnaha cawada macnaha yani shan, laakiin hadday badiyaan labo City ku dadayeyso Arsenal. Laakiin City markan wayba dareemeenba maalintu markuu lahaa Pep Guardiola yacni gambar baan u dhiganaynaa, haddana uu lahaa fiiri isaga waxaana waaba hayey uu leeyahay Pep Guardiola muuqdaa maarkata yani wuu ka cabsiinaya maalintu hayey yiri Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri kaalinta kuwaad cabsi cabsi waa wuuri haddaa maanta kaalinkood ku jiri lahayn ur bareeshar bow ya ciyaaryahanada Arsenal oo wax Premier League aan kusoo guuleysan baa waxaad ugu sheekaynaysaa kaalinta koowaad inay yacni pressure badan tahay uu sheekaynay kor darada uu sheekeynayay. Dad badan Arsenal waxay caalamku waxay yidhahdeen wartan waa ciyaar maskaxeed weyn, war wiilasheenu ha ku dhicinay lahaayeen, waana ku dhicin caawo. Wuxuu yidhi mataqaanaa walle kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, kaalinta labaad baa pressure yar wuri Annaga hadda maxaa anaga masaakiina miskana wuri, pressure mana saarno, haddii nimankaan noo kufaan isku dayayna wuri, laakiin waa iska jeclaan lahayn kaalinta koowaad wuri, laakiin kaalinta koowaad pressurekeeda oo aar lama xamili karo. Ya waa ka caawa ku dhaceen. Marka ciyaar maskaxeed bay ahayd. Marka Arsenal caawa aan oy albaabkii xeray ku jiraan, Man Cityna qusul garar bay ku jiraanoo way sii aaminayaan horyaalkan inay samayn karaan. Ya way aaminayaan ya inay geedkanu ay sanadkan ku guuleysan karaan. Marka ciddii xilli danbaa loogu shubay. Saka 5 daqiiqo markay maraysa shabaq uu gaaray. Bal fiiri ciyaarta markay goolkan hore dhalinayeen, waxaan iska qorqoranayo, fiifiirinaya, war baan sii diyaarinayay. Waxaan idhi, ay ar nimanka caawa kala tuureen baashe, laakiin nimanku waa niman liita, niman daqiiqadii shanaad gool dhaliyey ee iska waday maanta dhan halkaas lee wadwaday, kadib hal xaba kale u helay oo iyada offside baa la yidhi, oo ninka ilaahayo xabadaan ha iga diidin uu yidhi de ninka oo difaac Arsenal ciyaara KB maa la yidhahdaa, ilaa uu xabadaan la iga diidin oo cawada ku cumaamantay goolkaane, gool baa la yidhi saasaa ya ilaahay. Kadibna waaba labaa laga keenay Arsenal. Marka nimanku waxaan isleen waxa way kala tuuri doonaan baashi, laakiin Arsenal sidaas ma waa wadan ku leenahay maalin si u kala tuurayna ciyaarta Champions League markii la joogo waa kala tuurayn, laakiin Premier League cabsi ka ciyaari. Falanqayaasha isku raaceen cabsidan Arsenal kufin doonto. Waa wax la og yahay, waa la isku raacay. Waxay leedahay Arsenal cabsidan unbaa kufin doonta, furinimadan unbaa kufin doonta, balaayadan la saasanaya kufin doonta, balaayo saasanaya abu kankii amana laga qaadaa haddana ay kuleeyihin. Yaha waynu samayn karnaa ma ahan, kalsoonida kuma jirto, waanu samayn karnaa ma ya dadka Arsenal u fiirsa warkooda, waynu samayn karnaa ma ahan warkooda, kalsoonida ma qabaan. Waxay ku leeyihin Maxamedow, laakiin geedkan way naga qaadaan ay ku leeyihin. Ya waa guryo maya, intaad guryo baysiin ninkii balaayo saasada waa la siinaa, ya balaayo lama saasad maqli jirtay. Marka ninkaa markuu heshiis cusub siixay waa is gool buu dhaliyaa. July 20-kii heshiis cusub uu siixay, gool buu ka dhaliyay Wolves. May 23, ay ninkaan maxay tahay heshiis markuu siixay Wolves ka dhaliyaabe, Wolves buu ka dhaliyana. May February 26 heshiis uu Wolves haddana ka dhaliyay. Wolves jeclaa cidda, laakiin habeenku habeen kharaar weeyaan runtii. Isagana ciyaarta kasii baxo, arki doonaa wixii laga yiraahdo. Marka habeen waxay ahayd Madueke Isak ay kusoo bilowdeen ciyaarta. Baryahan labadooda baa laisla ciyaarsiinayaa. Madueke geeska loogu bogay ayaantan waa soo argagax gelinaya dadka, ilan Bukayiba waxaa laga haynba. Marka waana iska soo nasto. Midda kale falanqayaashu si badan sida Paul Merson waxay lahaayeen, anugu haddaan easy ahaan lahaa buuri ya ciyaaryahan hore weeyaan Arsenal, wuxuu yiri waxaan isweydiin lahaa intaan Arsenal ku biirin oo may ila tahay sanadkan Arsenal u ciyaari doono. Maxaa wuxuu yiri sanadkan oo ay kooxdii tartamayaan rag ya ma malayn uu leeyahay in ninkan position uu heli karo yuu qabaa. Marka intaa waa intaa arcaawo ciddii waa ku dhacday ya Pep Guardiola ya iyo Arteta, waan arki doonaa seasonka meesha ku dambeeya. Laakiin Arsenal oo mar u muuqatay in waxba laga qaban karin waa soo aruurtay ayaantan, waa soo gabatay. Marka taas waa taa. Champions League waxaa laga soo calaamadeeyey 3-3 Atletico oo mar aan ku ogeyn laba gool yaaba 3-3 ciyaartooda ku dhamaatay. Nimanku caawa laga daba keenay goolasho. Champions League shock baa ka dhacay. Alvarez baana noqday ciyaaryahanka labaad Champions League ugu gool badan taariikhda kooxda Atletico Madrid. Kaliya Griezmann baa ka horeeya, waana Alvarez mar dhow kooxda ku beeray unba kaliya. Griezmann 39 gool buu dhaliyay kooxda, 12 gool buu isagana kooxda u dhaliyo. Lookman 5 gool buu kooxda siiyey, ka war shan ciyaarood kooxda u ciyaar dhalis iyo caawin. Waxa weeyaan waxa uu kooxda u siiyey saddex gool iyo laba caawino. Marka ninkan waaweynka weeyaan. Marka sidoo kale caawa wuxuu shock ka dhacay Inter Milan ciyaartoodii iyo Bodø Glimt. Inter away bay ahayd, saddex gool lagu soo qabtay caawa ka hor Inter. Hadda Inter waa loo yaabaa, Atletico Madrid waa loo yaabaa. Hey asiri wareega waxaan ka baqaa sanadkan 16-ka akhyaar weyn xataa inay imaan waayaan. Bodø Glimt waa niman caadi ma aha, waa nimanka habeenka Inter garaacay, waa nimanka Atletico soo garaacay, waa nimanka Man City garaacay. Waraa nimanka waaweynka weeyaano, ilmahan khatar weeyaan. Nimankan waa nimankii Haaland waddankiisa markuu ku laabtay Norway kusoo garaacay, waa nimankan. Taas waa taa ee Haaland stress ay ku rideen maqaayad jaabo intuu jaabi iska galay maalin uu saxa weyn cunto ka taqulus. Waxay yidhahdeen kuwa maqaayadda jooga hataa waxay yidhahdeen ninkaas khamshiirka weyn lama weel yar wax ku cunay yidhahdeen, alab weyn wax ku siina yidhahdeen, stress ahay ilmahaas soo garaacayo. Taas waa taa. Alcamuum Mbappe wuxuu taagan yahay cunuga Prestianni lay leeyahay Benfica u ciyaara, wuxuu leeyahay maba ahan buu cunugaas lacagta soo saara Bernabeu. Mbappe waa shuquleyno ayaantaane ya Mbappe xataa warow noqday ayaantaade. Mbappe wuxuu taagan yahay cunugaas Bernabeu ma soo geli kara xataa, ma aha inuu Bernabeu yimi kusoo soo galo ka ciyaaro. Maxaa yeelay Bernabeu wuxuu leeyahay waa garoonka dunida ugu weyn, uma qalmin cunuga dadka fuquuqa inuu garoonka soo galo yuu leeyahay. Runtii ma u qalmule inuu garoonkaas soo galo. Marka taas waa taa. Hadda cunugu Vini wax ka sheegay ee daanyar ku caayay cayaarta ka horba, wiilka teleefinkiisa lasoo qabanaya in gorgoryaal soo qabanayeen, shaashadda waxaa u saarnaa Vini Junior asaga israacay, macnuhu ku faanayay Vini in isgarab ordayaan, Vini inuu ya kabweyn bay ilaa ahayd, haddana isagii baa ninka wax ay noqday runtii. Taasu waa taa. Midda kale Mbappe laakiin wuxuu yidhi waa sax uu yidhi Vini rabshaalow ahaa, erega saakan soo adeegsaday. Waxaan idiri cunugiina rabshaalowa haba lacayo layskuma diidan mid ah. Mourinho qudhiis wuxuu yidhi war rabshaalow yaa buru ninka ka wuxuu yidhi Haddiisan garoonkan keliya buuq ka dhicin, every garoon Vini ku ciyaaro soo fiirsado, buuq baa ka dhacaya. Marka cunuga xataa waa lagu labanaya, rabshaalo kala jeeday. Mbappe uu hadlay markiisa, waa sax uu yiri, weynaadaa wanaagsan, cunugaan rabshaalo taagan yahay. Wuxuu yiri, mataqaanaa, Vini waa sax uu yiri, hadda ka hor noloshiisa waayihiisa inta badan markaa soo fiirso yiri, dadku ka caraysiin jiray. Mugta waa nin dadka ka xaraysiya, asaga taageerayaasha aad iyo aad buu mataqaanaa uga caraysiiya. Marka wuxuu leeyahay Mbappe, Vini waa ogahay uu leeyahay, noloshiisa hadda ka hor dadka wuu ka caraysiin jiray, waa qalad uu soo sameeyey noloshiisa weeyaan, sax weeyaan, waa sax uu yiri, laskuma hayo, laakiin uma qalmuleyo mida tan. Wax meesha ka arkaysaa Mbappe xataa wuu qabaa in Vini rabshaalo uu yahay. Wuxuu ku leeyahay weligiis waa sax uu yiri, dadka waa ka xanaajin jiray, waa qalad uu soo sameeyey, laakiin ilaa hadda maxaa qaladkaas loogu ciqaabayo taagan yahay runtii. Taasi waa taa. Laakiin Rudiger qudhiisu asaga Vini wuxuu ku leeyahay waay xataa waa la yaabana hur jaalaha sababta laysiiyey, waa lagu siinaa jaale, calan hordada waa hortagaysaa, waa ku dhedheele, waa ku daansi ciyaare, jaalo weeyaan. Xataa Rudiger firi reactionka uu sameynayo, wuxuu raaligelinayaa Benfica ayuu raaligelinayaa, maadaama yacni ninkan uu calankii kooxda intuu kortagay uu sidaa ku sameynayo, buuq meeshuu ka dhashtay, cayda waxaana calankan uu ka soo dhashtay. Firi Rudiger yani reactionka uu sameynayo, yani Antonio reer Benfica macnaha uu leeyahay war sorry, ilmo uu leeyahay Cancelo ilaahay saan waaye, waana sababta uu ku leeyahay rabshaalo weeyaan Vini ninka uu ku leeyahay Mbappe, dadka ayuu ninkan ka caraysiya isaga qudhiisa qasay waa. Marka intaas waa inta. Man City waa ogahay caawa waa kuxsantihiin, waa shuqulaynaysaan. Arsenal waa lidin qabtay caawa. Waxa weeyaan ya Arsenal maxay tahay wax kusoo socdeed? Ya Arsenal waa ku leexana cawada meesha jiiradan aan sii galaa. Ow, maxay tahay? Warmaan sawir ku qaato. Arsenal kulamada kusoo socda jiiradan baan sii galaa miya? Arsenal ka soo baxay oo inaan ku laabtay noqonaysaa. Newcastle meesha soo gelisay. Feri Arsenal waxa weeyaan caawa kufowga ay kufeen marka la eego, waxa weeyaan Arsenal xaaladooda waa laga sheekeynaya, kulamada kusoo socdaa la eegaya. Hadda fiiri Arsenal toddobadii ciyaar lasoo dhaafay marka la fiiriyo, ya Arsenal Premier League 0-0 bay mar galeen, mar haddana Forest 0-0 la galeen, Man United guuldare kasoo gaartay, Leeds ay ka badiyeen, Sunderland ay ka badiyeen, Brentford bareejo, Wolves bareejo. Ma ujeedaa Arsenal waxba kuma jirin ciyaari ugu dambeeyay o dhan ee lasoo dhaafay. Waa toddobadii ciyaar lasoo dhaafay, Arsenal laba ciyaar bisay badisay, hal guul daro, inta kale waa bareejo. Meeqaa bareejo? Afar bareejo. Arsenal waa soo gaabanaysa marka kule waa sida kaa. Midda kale Arsenal waxay hadda falanqayaasha soo bandhigayeen, sawirka waaba i gudbay laakiin waan dabagelaya cidde kulamada kusoo socda ayaa haddana lasii eegaya Arsenal. Waa yahay Tottenham marka laga tago, haddana waxa ugu xigta kooxda Chelsea ugu xigta. Waa laba London, waa laba London derby waa haddana. Wari xaaladdu ma samade. Markay taas ka soo baxaan haddana still Brighton baa ugu jirta. Waryahay xaaladdu ma sahlana. Waryahay Arsenal ay very haddana markay saas soo dhaafaan Everton ugu jirta. League Cupka Man City la ciyaarayaan, Bournemouth la ciyaarayaan, haddana Man City ugu jirta, Newcastle. Dadkan ugu sii sheekeyn wax soo socda Maxamed, dadkan ha sii barxin dadka kan. Marka Arsenal haddii caawa ay kufeen Man City, niman caawa soo dhiibay jawaan gool Newcastle ayay ishayaan, inkastoo City Itixaad ay ku ciyaarayso, balun wax kastoo ka suurtagal. War waxaa meeshaas jooga ninka Gordon ah, waa kacsan iska jira, 13 gool maadaama Mbappe si kanu leeyahay waa ninka labaad kusoo xiga Champions League, 9 gool buu haystaa iska jira. Waliba afar gool ku dhaliyay qaybta koowaad ninka kan habeenka, wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad historiga Champions League qaybta koowaad afar gool dhaliyaa buu noqday. Marka caawa lix gool bay soo dhiibeen, wuxuu noqday ninka top scorerka taariikhda Champions League ugu gool badan buu noqday Gordon kooxda Newcastle. Marka taasu waa taa. Fabrizio Romano ayaa isna kusoo biiray hadalkan galabta kasoo sheekeynaya ah Manchester waxay ogaatay in Rush uu yahay GOAT oo Barcelona aysan ka maarmin yay ogaatay. Oo hadda labadii ciyaar soo Barcelona GOATka markuu ka maqnaa Barcelona way ku feen, waa laga badiyay Barcelona. Marka galabta waxaan warka kusoo sheegay warbaahinta warar aan kasoo xigtay, waxaan soo sheegay galabta in ninku Manchester ay taagan tahay hal shilin idinkama dhimayna Barcelona, haddaad ninkan lacagtiisa keenin soo dhiiba. Macnaha Barca waxay arkeen inaysan Rushba ay ku nool yihiin bay arkeen. Marka ninka qiimo u yeeshtay Barcelona waxay rabtay markii hore ninkan lacagtiisa laga dhimo. Marka imika Fabrizio kusoo barar wuxuu leeyahay sax weeyaan, Barcelona waxay rabaan in ninkan arrintiisa ka gorgortamaan sida markuu dhamaado 30-ka milyan Manchester ay rabtay ay soo yareyso, laakiin Man United waxba ma dhimaynay taagan yihiin buu ku leeyahay runtii. Marka Rushkii aa lagugu dhibaa ka war ya ar ilaahay ar Barcelona galab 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 ya ayaantan galab galab waa. Midda kale kan baa Barcelona balaayadan dhibaato ku jirta, kan baa geliyay Coutinho ya Bruno calabug waa Rasha good kugu noqonaa, Coutinho kugu toosin Arbanon ina calabug. War Philippe Coutinho ka hadlaynaa Barca ku toosi wayde, Rash ku toosay aad Manchester ay qaaliyeynaysaa macnaha.
Marka Philippe Coutinho hadda isagana caawa waxaan ku keenay warkaas Vasco da Gama ka tagay kooxdiisii, hadda free uu iska noqday. Waa ninka Barca ku khasaartay, waa lacagta badan kaga baxday ee wax qabo way weeyaan runtii. Marka taasuna waa taa. Caawa Talyaaniga AC Milan ayaa bareejo gashay. AC Milan, Milan bareejo bay iga noqotay. Inter bareejo maqli jiray, yahu yahu, iyadaba goolka bareejisliyaw ayaa gool ku dhaliyay, waxaana Milan gool ka dhaliyay Nico Paz, waa wiilka Madrid xagga dambe usoo laaban doona. Ciyaartooga dhashay 2004 wixii ka dambeeyey oo 15 gool sikan kulug leh horyaalada weyn Yurub waa Yamal iyo Pace weeyaan. Nico Paz wuxuu haystaa 15 gool dhalis iyo caawin, 18na waxaa haysta Lamine. Waa inan hadda ku sameynaya waxaas Kooma iyo kooxda Fabregas. Bal ka war hadduu Madrid yimaado, looma noolaan karayo cidda. Caawa Ronaldo manu ciyaarin, stillna quarter finalkii gaareen kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Waa koobka Yurub Liiga ee xagga Aasiya ay ka gaareen, maaha Champions League, way ka hareen sanadkan. Ina Marcelo habeenka laba gool ayuu dhaliyey. Yani Spain waxay ku guuleysatay daa'irka 17 sano jirada koobkii internationalka, waxayna garaaceen Finland. Waar asxaabta nabad.